Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Intay u sugnaatay inay salaantaasi radiyaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaa leh. Soo dhowaada. Qodobadeennu waa Xuseen Caydiid, Axmed Madoobe, Deni, Qoorqoor, Janan iyo Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor inaan ku hormaraan doonaya. Saad og tihiin, daraad shirkii waa uu fashilmay, laakiin inta uusan fashilmin ceeb badan baa ka dhacday. Ceebta ka dhacday baan rabnaa oo warbaahinta weli macnihii aanay si toosa u baahin inaan idinla wadaagno. Axmed Madoobe iyo Deni shirka intaan la gelin waxay la yimaadeen shuruud ah wax kamarad ah iyo weriye ah inuusan shirkaasi ka soo qayb gelin, aan laga soo qayb gelinin, sawirna aan la qaadin. Qodobkaasi waa la isku qabtay. Qoorqoor ayaa cagta la dulmaray. Wuxuu yidhi qofkii sawir aan doonaynin meeshaan ha isaga baxo. Shirkan waa shir masiiri ah, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Marka there is no reason, sababi ma jirto aan u qarinayno. Qof walba waxa uu qabo miiskuu soo saarayaa, waa laga wada hadlayaa. Laakiin kamarad iyo weriye yuusan imaanin macnaheedu waa khudbasire, ayuu yidhi. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni markay lahaayeen uma baahnin kamarad, ujeeddada ay lahaayeen hadda ayaad ogaan doontaa. Shirka markii la galay, kollay wariyaasha inay duubeen baan u malaynayaa. Hubaal waaye kooxda Muruge iyo Macluul inay duubatay, laakiin mustaqbilka haddii inkirmaad ay timaaddo ayay bannaanka soo dhigaysaa, sida lagu yaqaanno maafiyada Farmaajo uu hoggaaminayo. Madoobe iyo Deni waxay yidhaahdeen waa in talada uu dhigaa Farmaajo. Qodobo saddex ah oo ma arkayse u qarsanaa ayay la soo baxeen. Saamilayda siyaasadeed waa inay ka soo qayb galaan ee Farmaajo waana inuusan waxna amrin, ma arkayse macnihii taliyaha ciidamada inuusan ahayn, oo ka dhigan si cad macnihii Farmaajo madaxweyne ma ahan oo dadban. Qodobkaa isaga ah waa la isku mari waayey. Markii kadib waa la isku caayey, si xun baa la isugu caayey, weliba nasab baa la caayey. Qoorqoor nasabkiisaa la caayey, isagaa la caayey, Abiy Israa la caayey, waxba looma reebin. Isagana macnihii si xun buu u caytamay. Weliba ninka aad u caytamay Deni buu ahaa. Deni baa aad u caytamay. Qoorqoor isaguna waxba lama uusan harin, wuxuu dhihi karo waa uu yidhi. Shirkana sidaas ayuu impasse, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama hakad ayuu ku galay. Kadibna Qoorqoor waa uu dhoofay, Dhuusamareeb ayuu aaday. Sababta Dhuusamareeb uu u aaday maxay tahay? Sababta waxaa weeye, dastuurka Galmudug ayaa waxaa ku qoran madaxweynuhu 45 casho ka badan kama maqnaan karaayo meesha uu madaxweynaha ka yahay ee xarunta Galmudug ah. Marka sidaa awgeed 45 casho gudahooda waa in uu joogaa meel ka mid ah Galmudug ayaa dastuurka ku qoran. Marka si hadhowdii dhibaato meeshaasi aanay uga soo gaarin, isaguba gacanku samays meesha la geystuu ahaa, haddana dastuurkii macmalkaa si aan dhibaata uga soo gaarin, Qoorqoor 45-tii casho inta aysan dhammaan ayuu Dhuusamareeb isgeynayey si dastuurka uu waafajiyo mar walba macnihii 45 casho inuu joogo, kadibna inuu soo noqdo hawshiisa uu watuu doonaya. Laakiin dhoofitaanka nafsaddiisa haddaan qaadanno, Deni Axmed Madoobe ma dhoofi karaan, laakiin tiim Gareen way dhoofi karaan. Farmaajo wuu dhoofi karaa, Cumar Filish wuu dhoofi karaa, Guudlaawe wuu dhoofi karaa, Qoorqoor wuu dhoofi karaa, Lafta Gareen wuu dhoofi karaa. Laakiin tiimkan kale ma dhoofi karaan, oo hadday isku dayaan inay baxaan laba walxaad way la kulmi karaan: in eeraboorka macnihii lagu qabto oo qab la siiyo, amaba in hadday dhoofaan Isla markii sidaa ay u dhoofaan, extension qararaf baarlamanka uu ku siiyo, Farmaajo 2 sano loogu daro. Waaya, caydaasi dhex martay Deni iyo Qoorqoor waan idiin sheegay. Waxaan u gudbayaa intaanan ka bixin, laakiin ogow, Qoorqoor iyo Deni mar horena saasay isu caayeen. Ee Deni baa caytamay. Markuu caytamay, markii Dhuusamareeb iyagoo iskhilaafsan buu Deni Xamar yimaaday. Waa tii Deni uu erge u soo diray, raalligarayn uu siiyey. Markuu raalligaraynta uu siiyey kadib, haddana habeen gurigiisu u soo dhuuntay, $3 milyan lacag ka badan oo u keenay, isagoo doonayey inuu ka soo gooyo garabka Farmaajo, isla markaana Rooble nafsadiisa uu ku soo akhriyo, uu yidhaahdo Rooble macnihii talada wadaaya, Farmaajo waxba maahan, si uu ugu sameeyo waxa afka qalaad loo yaqaano divide and rule, qaybi oo xukun. Taana way jirtay. Deni ninka lagu magacaabo marka iyo Axmed Madoobe, midkeebaa mayal adag? Axmed Madoobe wakhtigiisu wuxuu ku eg yahay 2da sane ee ugu dartay dowladda federaalka. Agoosto ayay uga eg tahay. Agoosto hadda waxaa la joogaa bishii afraad, waxaa u dhiman 3 bilood. Bisha Agoosta marka la gaaro, Axmed Madoobe wakhtigiisu wuu dhammaaday, kumeelgaarnimadii ee macnihii muddadii Kismaayo uu xoogga ku haystay. Mar hadday sidaas ay tahay, Axmed Madoobe hadda wuxuu ku tala tumayaa, uu leeyahay, Deni ma ka go'daa oo 2dan sano haddii Farmaajo loogu daro, macnihii adna 2dan sano haddii Farmaajo loogu daro, 2 sano kadib macnihii no power waay. Adigana ma arkayse ka qalqaalso 2dan sano intuu joogo inaad sii joogtid. Axmed Madoobe saasuu ku fakerayaa. Wuxuu ku fakerayaa haddii Farmaajo hadda doorasho la aado oo qalinka lagu duugo heshiiskan 17-ka Sebteembar, waxaa suuragal ah Farmaajo inuu ku guulaysto. Haddii uu ku guulaystana, Agost hadday kaa dhammaato, hadhowdii toos uu kuu turaantureeyo isagoo xididaystay. Horta Deni Axmed Madoobena saasay isku yihiin. Marka waxaad mooddaa ciyaartu in Deni looga yara faaruqaayo ayaad mooddaa, looga yara faaruqaayo ayaad mooddaa. Horta kubaddaas oo macnihii iyaduna eelahaasi ka soo gelaysaa inaan ogaanno waa loo baahan yahay. Walaalayaal, Qoorqoor, Deni, Axmed Madoobe caydii dhex martay iyo shirka impasse ama hakadka ku yimaaday iyo dhoofka Qoorqoor ee Dhuusamareeb uu u dhoofay, sababta wixii o dhan waan kuu sheegay. Waxaan u gudagelaynaa qodobka ah Xuseen Caydiid ayaan u gelaynaa. Janan iyo Axmed Madoobe ee Mukhtaar madaxweyne Robow qodobka saddexaadaan ka dhiganaynaa, kadibna waan ismacsalaamaynayna. Walaalayaal, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid isagoo murashax ayuu hadda Xamar yimaaday. Waxa uu la kulmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Sacad ay isla yihiin. Xuseen Caydiid waa reer Jalaf, Maxamed Xuseen Rooblena waa reer Hilowle, waa Cakaare iyo Salballaar. Caydiidka nafsadiisii Suuq Boocle cidda ku gowracday waxaa weeye reer Hilowle waay. Isku soo wada duub, wixii dhex maray iyo duqaymihii Bakaaraha waan ognahay. Xuseen Caydiid ha yimaadee, hadda muxuu isku dayaayaa? Hadda wuxuu isku dayayaa inuu Waddani iska dhigo. Kow fiiriya, inuu Waddani iska dhiguu doonaya oo balaaye balaaye uu iska soo dhigo, nabadoon uu iska soo dhigo. Koofiyad macnihii buu soo qaatay, macnihii shisheeye dalkan ma arkaysa, macnihii looma baahnuu leeyahay. Macnihii wuxuu iska dhigayaa qof weligii shisheeye la dagaalamaya. Annaga marka waxaan rabnaa taariikhda inay joogto mar walba, qof walbana CV-giisii lasoo daba dhigo. Xuseen Caydiid sowma ahayn ninkii shalay kaaraha Itoobiyaanka Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisii oo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, isla markaana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ciidamadii Itoobiya la soo gelinayey ninkii u sacyinayey oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, magaalada Muqdisho BM-kii lagu garaacay, suuqa xoolaha, raadaarka, Dayniile, Asluubta, lambar 4, oto otada ilaa iyo Bakaaraha, miisaanka dhuxusha, Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga, Balaagsii, Xamarbile, Baar Ubax, Albarako, ilaa iyo macnihii KBB, macnihii Casa di Popolare waxa Talyaaniga lagu yidhaahdo.
Markii lagu goynayay Soono, Habargidir ay u badnayd 91-dii markay timaadda meeshay degganayd, meeshay u badnayd, ilaan Itoobiyaanka waqooyiga Muqdisho waa laga ilaaliyey, oo macnihii Balaagsii iyo Baar Ubax xaafadihii Itoobiyaanka ay degeen, oo taleefanadii guryaha ku jira markaa wacdid Etoobiyaan uu kaa qabanayey, oo dadka guryaha le sujuudda laga tooganayey. Itoobiyaankii sidaada wax u gumaaday oo Cabdilaahi Yuusuf keenay, tiim Cabdulaahi Yuusuf sooma ahayn oo madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdiqaasin Salaad Xasan oo cayr ah, Habar Gidir ah, oo weliba cabsiyo ah, markii Jabuuti lagu soo doortay, si kastoo annaga uu ballanta nooga baxay haddaan nahay Raxweyn, dowladdu inay Baydhabo tagtay ahayd, dhulkana laysu celiyo, inkastoo Indha Cadde beel ahaan tuutaa dowladda intuu u soo geliyey, gacanta u geliyey Shabeellada Hoose, oo biyaha dadka ka iibiyey oo aaraareedeennii burburiyey ha ahaato, laakiin Cabdiqaasin madaxweyne Soomaaliyeed oo Carta lagu soo doortay, aarareeba in lagu burburiya loo dhisay haddii la doono, soo ma ahayn ninka madaxtooyada u diiday in aarare ay macnihii ay dowladdii Carta inay madaxtooyada Villa Soomaaliya degto? Ninka diiday yuu ahaa? Sow Xuseen Caydiid ma ahayn? Cabdiqaasin oo in adeerkiisa sow macnihii madaxtooyada markaasi Xuseen Caydiid sow ma deganayn? Sow laguma qasbin in tarabuunka meel u dhow madaxtooye uu ku dhisto Cabdiqaasin, bartaana isbaaro kale loo dhigto? Sowtii loo diiday in Ex Control uu ka dhoofo? Sowtii Bilidoogle oo Xuseen Caydiid uu haystay loo diiday? Marka waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Xuseen Caydiid maanta inuu koofiyad soo gashto, uu iska keen dhigdhigo nabadoon Soomaaliyeed oo necab ajnebiga, sow ma ahayn ninkii keenay 400 oo taangi oo macnihii Tigree ay hoggaaminayso, oo 180 baabuur oo baabuurta waaweyn ah, xataa diishashkii iyo saxamadii iyo fandhaalladii Xamar laga bililiqaystay oo Addisababo loo raray oo Maqale loo gudbiyey, meesha Tigreega caasimadoodu ay tahay? Iyaguna hadda xisaab baa haysata. Marka annagu ma isku dheeldheelaynaa? Marka Soomaalida waxaa weeye runta way necab tahay, casabiyaddaa ku badan. Xuseen Caydiid 180 baabuur ka badan maacuuntii koonfurta Muqdisho macnihii ee Itoobiyaankii bililiqaystay, baabuurtii waddada dheer la marsiiyey ilaa iyo Doolow ka gudbay, Addisababo maray, Maqalle macnihii bililiqadii Xamar la geeyey, ninka macnihii hormowdka u ahaa Cabdilaahi Yuusuf marka laga reebo iyo Cali Geeddi, sow Xuseen Caydiid ma ahayn? Islaam Allow, meeqa sanaa ka soo wareegatay? 2007-dii bay ahayd. Xisaabadee ii soo sheega, soo qora. Waa yahay, 2007-dii ilaa iyo 2009-kii kadib ma Xuseen Caydiid samada inta loo qaaday dib miyaa loo soo abuuray? Malaa'ig maa laga soo dhigay? Midda kale, xaggee buu soo istaagay? Fagaaraha uu soo istaagay uu yidhi: "Soomaali weyney, dhibkaasaan idiin geystay, Etoobiyaan baan macnihiis idinku laayey anoo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah." Macnihii meel uu ka yidhi Xuseen Caydiid ma haystaan? Ninkaas 30-ka milyan dhegooda wasaqeeyey ee dhegta dhiigga u daray, 3 milyan oo Xamar ku nool laba ceel ay u kala qaxeen, ceel Cirfiid iyo ceel macnihii Ceelasha oo la og yahay, oo 500,000 keliya Xamar ay ku soo hartay, meydadku caddad dhaafay, ICRC yaa macnihii loo soo diray oo 3 maalmood xabad joojina la sameeyey oo meydadkii uray la soo guraayey, aad og tihiin. Marka waxaan u baahannahay inaan runta u noolaanno. Okay, Itoobiyaankii sidaasi u garaacaya, ninka odayaasha Hawi macnihii Soomaaliyeed isu keenay magaalada Muqdisho, madaxtooye ku soo xareeyey oo yidhi: "Sow ma ahan Soomaaliya Itoobiya waan isku daraynaa, odayaalyahow ogaada, hal baasaboor baan qaadanaynaa, hal lacag baan samaysanaynaa"? Dad badan baa isdilay, haa, Faransiiska iyo Jarmal baa isdilay. Maanta xuduudaha isku furan, waa la kala shaqaystaa. Annaga Itoobiya hal dal baan noqonaynaa, xuduudahana waa isku furaynaa. Si cad ma u dhahay mise anaa ka samaynayo? Markay la xumaatay buu hadda wuxuu macnihii leeyahay, su'aalahaas adag marka la weydiiyo ayaa hadda wuxuu dhahaa: "Maya, waxbaan fashilinayey, waxbaan fashilinayey, waxbaan fashili." Maxaa fashilinaysaa? Adigaaba afkaaga ka lahaa oo odayaashii soo ururiyey oo lahaa oggolaada.
Macnihii Soomaaliya iyo Etoobiya hal dal baa laga dhigayaa, baasaboor hal baan qaadanaynaa, lacag hal baan qaadanaynaa, xuduudaha waa laisku furayaa, hal dal baynu nahay, isagaa dhahay. Odayaal buuba u yeeray, BBC da keliya kama dhina, odayaal buu u yeeray, shir buu qabtay oo dadku isu keenay. Okay, markuu macnihii daaqadda ka baxay oo xilkii laga qaaday ayuu Jabuuti u cararay. Jabuuti markuu u cararayna, Jabuuti way qaabili diiday, bastooladii uu watay bay kasii dhigtay, adoo bilaa huba naga baxay dhahday. Eritariyuu ka degay. Ha, waa mar uu yaabay waay. War Fircoon, Fircoon, Fircoonba siduu u dhahayay aniga Ilaahay sarraan ahay, markii uu yaabay ee biyaha meel walba isaga yimaadeen, wuxuu yidhi haddaan ashaadanaya. Waa too late, goor dambe waay. Marka maanta in herona looga dhigo oo ma arkaysee nin macnihii shisheeye neceb waaye, nin ma arkayse macnihii. Midda kale, Xuseen Caydiid xasuuq inuu geystay macnihii ma ogidiin miya? Oo aabbihii firi, hadda dad baa waxay dhahayaan Caydiid shisheeye wuu necbaan jiray bay ku leeyihiin. Aniga waan qoslaa qosolka macnihii ma og tahay shayga markaa og tahay, adoo og wixii haddii sanka lagaa gelinayo xaalad kale waa. Caydiid baa shisheeye neceb baa lagu leeyahay. Kow, Mustaxiil iyo Feerfeer, macnihii mujaahidkii Mustaxiil marka la dhihi jiray, yaa shisheeye noo keenay? Yaa Etoobiya noo keenay? Oo Mustaxiil iyo Feerfeer markii Itoobiyaanka macnihii dowladdii Siyaad Barre lala diriraayey, yaa soo geliyey oo noo keenay? Sawa Caydiid ma ahayn Cabdullaahi Yuusuf? Waa yahay. Haddana meel kalean kaa tusaaya, shisheeye nacayb baan qabnaa baa lagu leeyahay. U fiirso, haddii Xuseen Caydiid yah macnihii Caydiid waa Waddani baa lagu leeyahay, hadduu Waddani yahay Xuseen Caydiid, haddii uu keenay ma arkayse macnihii Etoobiyaan Tigre 400 oo taangi Xamar burburiye hadduu keenay, aabbihiisa muxuu sameeyey? 1992-dii Caydiid markii macnihii USC isagoo hoggaaminaya xarumihii meel walba macnihii uu ku qamaamay uu qabsaday, 92-dii warshaddii rasaasta inoo samaynaysay ee Mahadaay gobolka Shabeellaha Dhexe ku taallay, Caydiid agoonkan hadda yimaaday ee koofiyadda wata oo aabbihiisii Waddani lagu tilmaamayo, ninka macnihii ee warshaddaasi Soomaali leedahay rasaasta samaynaysa qaaday Yugandha, macnihii Yoweri Museveni gacanta u geliyey, Soomaan oo gatay. Ha, ma ahan miya? Oo ma arkayse macnihii Yugandha markii la geeyeyna, markaas kadib jabhaddii Ruwanda, macnihii Ruwandada dagaaladii ka dhacay oo aad ogtihiin, Hutu iyo Tutsi ilaa iyo Kongo dagaaladii ka dhacayey, rasaastay isku dilaayeen, soo warshadeenni ma ahayn Caydiid gatay? Haddii Cusmaan Caato uu iibsaday taalooyinkii, ma arkayse sanamyadii, sanam Cabdalla Xasan iyo ma arkayse hadduu iibsaday ilaa iyo Dubay gadaal, laakiin Caydiid baa kaga horreeyey. Qofka waddaniga shayayaasha taariikhiga iyo warshadaha ma iibsanaya? Cali Khaliif Galaydh baa waxaa lagu macnihi waxaa lagu eedeeyey in uu gatay warshaddii sigaarka Gallayr la dhihi jiray ee Soomaaliya macnihi ay lahayd baa warshaddii uu iibsaday baa la yidhahdaa. Oo Caydiid isagana muxuu dhaafay? Warshaddii dhammayd ee rasaasta Mahadaay ee Shabeellada Dhexe noogu taallay yaa iibsaday? Haddii aad xusuusataan iyo haddii kaleba, gacansaarka Uganda, gaar ahaan Yoweri Museveni iyo Caydiid ay lahaayeen ma ogtihiin? Xataa mararka qaar xaaskiisuu u diri jiray Caydiid Uganda. That's why Sacad badan sababta ay ma arkayse macnihii ay u degeen Uganda oo macnihii ganacsiyo ay uga yeesheen xilligaasay tageen. Soomaalida inay ogaataa la rabaa. Hadda markaa Soomaalida aad u fiirsatid, Sacadka way joogaan Uganda. Say ku joogaan? Yoweri Museveni markii warshadaasi Mahadaay Caydiid uu siiyey, oo fiirso markaa iyada ah, macnihii xataa xaaskiisii iyo gabadhiisii iyo ma arkayse macnihii gabadhu wiilkii qaba iyo ayaa wafdiga hoggaamin jiray oo loo diri jiray. Muuqaallo waa la heli karaa YouTube-ka haddaa gashaan, macnihii Caydiid ama xaaskiisii ama dadkiisii oo ma arkayse macnihii Uganda shir jaraa'id ku qabanaya xilliyadaasi aan dhoweyn. Marka in la isku dheeldheelo maahan. Midda kale, shisheeye nacaybka, 7000 oo Oromo ah ayaa Caydiid iyo wiilkiisii waxay ka soo dejiyeen Marka, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, Jamhuuriyadda Mayland waxay ka soo dejiyeen 7000 oo Oromo ah. Oromada far ay leedahay ma jirin markaasi. Oromada far ay leedahay ma jirin.
Markaasi Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose iyagaa haystay, Jubbooyinkana way dhibaataynayeen. Aararee baa lala dagaalamayay. Aararee markii ay soo karaar qaadatay, dagaalka uu cuslaaday, Caydiid iyo Xuseen Caydiid 7000 oo Oromay ka soo dejiyeen meesha la yidhahdo oo hubaysan askar ah ee marka xaggee la dejiyey? Shir kale ofishaale, Iskuul Alfarxaan meel la yidhahdaa la dejiyey oo dabaqa. Waxaa kaleetoo la dejiyey warshadda Xasay magaalada Baydhabo ayaa la dejiyey. Bakaaraha loogu sameeyey farta Oromada, macnihii buugaag yaryar oo 20 baal ama 10 baal oo kale ah, intay ba'taajaada alifbeetada, macnihii alifka Oromada ay u qoreen, fartii Oromada oo macnihii qoran ayaa buugaagtaasi jawaano intay ku shubeen ayay tahriibiyeen, Etoobiya gudaheeday u tahriibiyeen. Farta maantay Oromiya ay isticmaalayso, tiifiyada iyo joornaalada ay ku qorato, waxaa hirgeliyey Caydiid Salballaara hirgeliyey iyo Xuseen Caydiid. Okay, 7000 ee Oromada inta la soo kaxeeyey ayaa dad la yidhahdo Raxweyn oo dhulkooda loogu tegey oo walaalaanahay la dhihi jiray, isbahaysi Siyaad Barre macnihi nala saara la saaray meel walba, macnihi ilaa dagaalkii Garoowe haaf qiyaamo macnihi loo kaxaystay oo walaalnimo la tusaayey ayaa macnihi lagula gumaaday markii macnihii la damcay dhulkooda in lala wareegaba. Waayahaye, waddaniyadda iyo macnihii shisheeye nacaybka Caydiid iyo Xuseen Caydiid maanta macnihii aad iigu sheegaysid xaggay ka timaaday? Annagu indhoolayaal miyaan nahay oo macnihii ma joogin miyaa? Adduunyada ma ka maqnayn? Ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa waay? War ma annagaa waalan? Sow ma ahayn 96dii, 97dii, 98dii markii Oromada macnihii lagu gumaadaayey, marka inta laga soo dejiyey Baydhabo lagu dilaayey, oo Xuseen Caydiidkan iyo aabbihiis 96dii uu dhintay, waa la og yahay, oo dadka la dhahaya jinaase qasab ugula tukada, janaasatul qayb, isagoo maqan qasaba loogula tukado, ciddii diiddana ma arkaysa container lagu guraayo la garaacay. Marka waddaniyadan macnihii beenta ah oo ma arkaysa macnihii aan macnihii qofka isagoo ummadda xasuuqay, malaayiin laayey, oo ma arkaysa macnihii Soomaalidu waxay tidhahdaa intay tukato ayayna naartana tiintiinbataa, haddana ay tukanaysaa. Macnihii intay macnihii shisheeye heshiis la soo galaan, intay dalka shisheeye ku soo hoggaamiyaan, intay shacabka xasuuqaan, owliye la iska dhigaayo. De Facebook baa ka yaalla maanta. Midda kale, Xuseen Caydiid ninkii daraad askari Maraykana isagoo ah macnihii markab saaran oo macnihii haddaad aragteen muuqaalkaasi oo Soomaaliya sirteeda u kashifaya, soo maahan macnihii Amerikaanka oo macnihii saaha loo galo, kuwa waa saas, kuwa waa saa, kuwa waa dhahayle maahano. Muuqaalka xatooyada hadda ka hor macnihii aad aragteen, annagana aan aragnay. Marka wax kale yaana looga dhigin. Caydiid baa Waddani ah. Hadduu Waddani yahay, yaa meel kale yaan ka bilaabin. Daarahan la dudumiye o dhan kama hadlaayo. 1992dii warshaddii Mahadaay ee rasaasta aakaha inoo samaynaysay ninkii ka gatay waa Yugandha, gacansaarna la yeeshay, Yugandhana ay u sii gudbisay Ruwanda oo markaasi dagaalla ka socdeen Huutu iyo Tutsi iyo ilaa iyo Kongo oo Za'iir loo yaqaanay. Za'iir buu ahaa dal weyn, laakiin Konga laga dhigay, waa la kala gooyey. Ma fahmaysaa? Marka waddaniyadda waa taa. Xuseen Caydiid laba goor shalay isagii aabihiis Oromay keeneen, Oromay keeneen, Raxweynay ku baabi'iyeen. Farta Oromada iyagaa qoray, maygana way diidayaan Soomaaliya. Fiiriya, daraad 2007dii macnihii 100,000 oo Etoobiyaan uu keenay, isagoo ra'iisal wasaare ku-xigeen ahna, ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaadhka isagoo ah, wuxuu ku soo hoggaamiyey Etoobiyaan buu ku soo hoggaamiyey koonfurta Muqdisho oo buldaanta aan kuu sheegay xaafadaha Xamar Bile, Stadium Muqdisho, Florensa, ilaa iyo Via Liberia, ilaa iyo eeraboorka, ilaa iyo Isluubta BM-ka meeshaasuu yaalay oo Muqdisho lagu hoggaamin jiray habeen walba. Miisaanka dhuxusha baabuurtii ee Soomaalida, gaar ahaan Habar Gidirta ay u badnayd, iyagoo taagan baa macnihii la duqeeyey oo bas laga dhigay dhuxusha saaran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku darsataa macnihii xaafadihii bay bililiqaysteen, qaadana kama tegin, qaado qaando. Hadda dad baa waxay leeyihiin, anigu marka midaan la yaabaa, Tigreedii shalay saas u baabi'isay Habargidir, gaar ahaan Soomaali weyn iyo Habargidir u baabi'isay, maanta Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheikh iyo Tigree waa walaalaheenna ay ku leeyihiin. Waa lagu xadgudbay.
Bal adii wax ka dheh. Tigreeg waa kuwii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Tigree Meles Zenawi waa ninkii ka yidhi annagu Habar Gidiraan isdagaalsanna, cayraan ishaysanaa, cid kale isma haysanno. Baa maanta loo hiilinayaa. Haa, hadda bililiqa bililiqaa u dambaysa. Tigreedii gabdhaheennii kufsatay Xamar, koonfurta Muqdishona baabi'isay, si kastaba ciddii rabtaba ha keento, oo bililiqadii macnihii ay qaadeen maqalle u gudbiyey Addisaba aan ku hakan, iyagana 13 sano kadib maanta xaggay ku sugan yihiin? Iyagana macnihii qolo kalaa Ilaahay ku salladay. Abiy iyo Eritreyaan baa bililiqaystay, genocide ku sameeyey, kufsaday. Maanta waxaa weeye Tigree ma noola. Marka adduunkan waxaa weeye nabsi haddaa geysatid adna wuu kuu dambeeyaa. Xaqullaahi xaqunaas baa jira. Ilaahay kiis hadduu rabo wuu kuu dhaafi karaa. Sidoo kale xikmad Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, ama macnihii suugaan Soomaaliyeed, ruuxii godob walaal gala adna macnihii nabsina waa uu ku garab yaal. Ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal. Waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadda mooye ka gaboobi maysid. Nabsiga marnaba kama gaboobaysid. Bani aadan, gaal iyo islaam, haddaad u geysatid dhibaato, wallaahi wuu kuu soo gurguuranaya, one day wuu ku imaanaya. Marka sidaa awgeed qodobkaa waa fahmnay. Xuseen Caydiid intaynan u gudbin Janan, maxnay codkiisaan dhegaysanaynaa walaalayaal, codkiisii ayaynu dhegaysanaynaa. Beenin bay baratay waayahan. Bal Xuseenow, maxaa tiri?
Xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Xuseen Maxamed Caydiid, oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xad iyo Itoobiyaankuna ay hal baasaboor wada qaadan doonaan.
Xuduud 2000 kilomitir ayaa isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabi'inaan rabnaa. Maxaa yeele walaalaan nahay, waxaa noo dhexeeya ma jirto. Hal baasaboor, hal maxaa la yidhahdaa ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa dhaqaale inaan suubsanaan rabnaa. Yurub way suubsatay iyagoo 26 waddan ah oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iska naqaan maraya walaalihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka, Xuseen Maxamed Caydiid, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in la baabi'iyo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa, islamarkaasna la mideeyo labada dal. Wuxuu hadalkaasi ka jeediyey maanta Xuseen Caydiid magaalada Muqdisho. Waa kan Axmed Idaawaqaca oo warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya oo ah xaruntii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha halkaasi kula hadlay oday dhaqameedyo ka socda qaar ka mid ah beelaha Soomaalida. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd sidii ay hogaamiyaasha dhaqanku ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo xasilinta dalka, gaar ahaana caasimadda. Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha dhaqanka inay doorkooda ka qaataan xaaladda Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay dowladda Itoobiya ay joogaan 2 milyan oo qaxooti ah, oo islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi uu Soomaalida ku leeyahay abaal maguuraan ah. Waxa uu yidhi waxaa abaalkaasi qiri doona dhallaanka Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka yimaadaan Itoobiya, ayna leeyihiin xuduud dheer labada dal. Caydiid waxa uu sheegay inay xuduuddaasi
Waayahay, intaasi Facebooka ka helaysaan. Inta dhiman ma isku dheeldheelaynaa? Marka abaal weyn buu nagu leeyahay Meles Zenawi buu leeyahay. Ha, xuduudaha waa laisku furayaa, macnihii hal baasaboor baan qaadanaynaa, hal macnihii dal baan nahay, waxaasoo dhan uu dhahay. Haye, maantana waxaa la rabaa kaar in lagugu sameeyo. Wariyaashii tabinayey warkaasi oo goobjoog baa goobjooga, Catoosh baa jooga, wariyihii kale ee laanta af Soomaali maxaaga BBC daa jooga, weriye markaasi isaguna macnihii Horn Afrique u shaqayn jiray oo ma arkaysa markii dambena laanta af Soomaali maxaaga ku biiray, hadda wacdiya oo wadaadada waraysta oo la yidhaahdo Axmed Idaawaqaca, oo haddaba Kenya inuu jooga aan u malaynayo, oo saxafi madax bannaan ah ayaa ma arkaysa jooga warkaan soo tabinayay. Wariyaashii war ka soo tabinayay baaba noolba. Haye, waxaa la rabaa taariikhda dhinac kale in loo qaado. Marka maya oo macnihii lagu yidhaahdo waxbaan fashilinayay, saa ulama jeedin, ha niyaddayda si kalay ahayd, ha niyaddaydi si kalay ahaydoo ummaddan wax u bidhaaminayay. Waa markay dhanaanaata doogow. Sheekadaas iyadaa Soomaalidu way ka kortay. Waxaan u gudbayaa Cabdirashiid Janan ayaan u gudbayaa. Maxkamadda macnihii Soomaaliya gobolka Banaadir waxaa la yidhi gal bay soo xirtay dacwadeed. Cabdirashiid Janan galkiisa dacwadda waa la soo xiray. Ninka macnihii Kismaayo dadka baabi'inaya isaguu ahaa, Axmed Madoobe uu isticmaalaya waay.
Amnesty International xataa dembi ay ku soo oogtay, adduunyada eedaynaysa. Waxaa la yidhi Xamaraa lagu qabtay, waa la xiray baa la yidhi. Haddana waxaana loo sheegay inuu doon ku baxsaday. Okay, haddana isagoo dembiilaha waxaan aragnay, ma arkayse, wuu isu soo dhiibay laleeyahay, dowladdu heshiis la galay. Waa dembiilihii hadda ogow waaya. Haddana waxaa noo xigtaa galkii waa la baabi'iyey oo dacwadda waa la soo xiray. Islaam allow, sharciga markaan u noqonayno, macnihii qofka dembi hadduu ummad ka galo uu baabi'iyo, ma ummaddaa cafin karta mise waxaa cafin kara, ma arkaysa, macnihii dowladda? Inaan ogaanno waay qodobkaas. Fiiri, Ilaahayga casiiska ah oo innagoo dhanna abuuray, wax walba awood u leh, ayaa wuxuu leeyahay xaqullaahi xaqunnaas. Haddii dembi aad ka gasho macnihii bani aadan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aniga kaama cafin karo ilaa iyo qofkaas aa weydiisatid. Haddaad xamatay, haddii aa wax ku dhifatay, haddii xoolihiisa aa xadday, waxay ahaataba xaqunnaas waaye, maba kaa cafin karuu kule Ilaahay, isaga soo weydiiso. Marka isku soo wada duub, macnihii waxaa la yidhi nin boqolaal qofood xasuuqay, yah, waxaa la leeyahay Farmaajo wuxuu noo akhrinayaa hadda, yah, macnihii dacwaddiisa waa la soo xiray, wax dembiya male. Bal qiyaas adiga, qiyaas. Okay, marka Soomaalida waxaan weydiinaynaa kuwii shalay jidbada qabay oo ma arkaysa macnihii CBB da ahaa oo macnihii cayayaanka baraha bulshada ahaa oo shalay Farmaajo marka laga hadlaba madaxweyne qaran waay, waddane waay, ma qabiil ma yaqaan meelaha ku haayey. War Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah oo Farmaajo ku qabiil ah, yah, waxaan maqli jiray kiniisadaha qaar ayaa qofka dembiga way ka anfiyaan. Adiga intaas maa soo dembowda? Haa, cafisaa tahay, waa kaa qaaday. Wixii aan maqli jiray. War dad la laayey dhiiggooda, xoolahooda, dhulkooda, hantidooda oo aakhiro ku maqan maantay, qofkii sameeyey oo gaaladiiba ay dacwadda maxkamadda la soo saaray ay leedahay, ayaa waxaana loo sheegayaa macnihii galka dacwaddiisa waa la soo xiray. War qofka goormee galkiisa la soo xiraa? Kow, in la soo xiro, maxkamadda la soo taago oo ummadda ay aragto. Markaasi kadib dadkii wax u qabay iyo kuwaan wax u qabin, ma arkaysa, in cafis ama mag la siiyo ama ay raaligarayn qaataan. Markaasi kadibaa la dhihi karaa waa la soo xiray ee galka dacwadda. Laakiin see lagu soo xiray? Sidee lagu soo xiray haddee? Ha, inaan ogaanno waayo. Qabyaalad qaawan waay. Midda kale ee dad baa waxay isbarbardhig ku samaynayaan madaxweyne Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaahdo Janan. Ha, madaxweyne Mukhtaar Robow qabyaalad cad baa lagu sameeyey oo waxaan idiin sheegnay Hawiye iyo Daarood, Saldheer iyo Salballaar, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle inay dhacaan ay doonayaan, istiraatiijiyad fog iyagoo leh, si raxweyn aanay wax u noqon ayaa loo weeraray. Laakiin waxaa fududeeyey dadkiisaa fududeeyey. Janan markii la soo xiray isagoo dad laayey, Farmaajo waxaa u yimaaday qabiilkiisii, odayaashaa u yimaaday oo yidhi ninkaanna sii. Wuxuu ku jawaabay, war ninkan haddaan idin siiyo oon idinku daro, dee raxweyn baa igu kacaysa oo Mukhtaar Robow aan ka haystaa. Markaasaa waxay ku dhaheen, war raxweyn ma naqaanee, mana siinaysaa mise mana siinaysid? Odayaashiisaa sidaa ku yidhi. Farmaajo wuxuu ku yidhi, haddaba iska baxa, markaa baxdaan kadib ayaan idinka soo dabadirayo, wuu baxsadayaan dhahaya. Kow, horta baxsashadii koobaad saasay ahayd. Laakiin markaan la barbardhigno madaxweyne Mukhtaar Robow, Janan haddii dadkiisii qabiilkiisii Farmaajo ay xaniyaha miiska u garaaceen, hadda Mukhtaar Robow oy soo daay ay dhahayeen, Mukhtaar Robowna dadkiisaaba waxay u garaacayeen Farmaajo miiska, qabo naga hay, qabo naga hay, qabo naga hayle 24 sac. Horta differentiationka inaan fahmnaan u baahannahay. Qof adigu col kuu ah oo aad rabtay inaad soo xiratid awalba oo aa u bisaanbisoonaysay oo macnihi Ingiriiska nation u dhaa ood shircoonaysay, meel aad u marta aad la'ayd, haddii walaalihiisa ay ku garbaduubeen, ma diidaysaa? Ma diidaysid. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Kow, Janan markuu yimaado isagoo dad laayay, Qareenaa loo qabtay, odayaashana Farmaajay u tageen, miiskana waa loo garaacay. Qareen Xasan Daahir Aweys oo Shabaab ah qareenaa loo qabta dadkiisi. Life uu soo geli, waxbuu meherinayaa. Isbuuc walba gabar yar baa lagu meherin oo 18 jir ah, ma arkaysa, mad walba uu sii yaraanayaa. Waa kaa waa yahay. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii gurigiisii la galay qareen baa loo qabtay. Ilaa iyo markii dambe xataa iskaalshooyin dhaqan iyo kuwa aan dhaqnayn iyo kaba waaweyn iyo kuwa, ma arkaysa, macnihii 44 ah, kuwa 45 ah, suud, macauus, laptop, taleefon Samsung ah, saacad, macnihii waxaasaa iga maqan uu leeyay. Waa $80,000 uu qiimaysta marka dadka macnihii la dilay laga reebo. Marka adiga kala qaad. Daraadaa ugu dambaysay macnihii kulankii Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal ay isku dagaaleen aan idiin sheegnay, oo macnihii Lafta Gareen uu soo istaagay iyo Aadan Soronsoor iyo Malaaq Caddow isku tiimkaasi maba la soo daynayo ninkan. Maxamed Mursal iyo Jaamacna ay leeyihiin wasiirka cadaaladda, war meeshuu rabaa aado ninkan, waa in la sii daaya. Farmaajona loo yeeray, uu yidhi waa idin tuugaa 2da sano aniga hala igu daro, 2da sanona Lafta Gareen hala ii dhaafo, garka iyo jilbaan idin haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa rabtiin Jaamaca dib u geysta 2da sano kadib, laakiin shiiqiina idinkuma haysto. Hadda haddaa rabtaan meeshaa rabtiin geysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin dadkiisu ay ka seexdeen amaba ay gateen iyo nin dadkiisi dhaqaale ay ku dhiibayaan. Fiiri doonta markii uu baxsanayay iyadoo la og yahay imisaa ku baxday kula tahay? Doon foolfa ah oo 30,000 40,000 ah ya macnihii qareen intaas ah, ma arkaysa, ilaaladiisii ilaa iyo 500,000 oo ku baxday. Raxaweyn waxaan af ahayn ma hayso. Marka ha waxay taqaanaa Aadan Ingiriis oo maanta Mukhtaar ka hadlay, macnihii haddiiba dad badan ay daawadeen ficiltan isaga la ficiltan, ha isaga soo cay si uu, ma arkaysa, qadka uga baxo. Fiiri, ciyaalka waxay dhahaan ciyaal hooyadii mana geeyo mana laga geeyo, waxbay sheegaan af xun. Waxaan ula jeedaa Digil iyo Mirifle lacag keen dhe adiga qareen ha loo qabto, way kala dhuumanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Run ma rabaan, hadda run ma ogolidiin. Ha been baad u nooshiin, been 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 been. Ha Raxaweyne yaa macnihii hogaamiyaha Raxaweyne yaa dila. Hawihii Daarood marka laga yimaado, Raxaweyn iyadaa disha haliyeygeeda. Ani taasaan ogaaday 2dan sano oo kambaynka aan ku jirnay ama ku ogaadayba. Kuwa waranka kugu dhufanaya marka aad daacad tahay oo halgamaysid, Raxaweynaa ku dilays kow. Annaga hadda ma halgamaynaa? Wallaahi Hawihii Daarood nama dili doonaan. Ha biidni illaahi baari way naga baqayaan. Waxaana dili doonaa waxay u badan tahay Raxweyn inay tahay bes. Ha marka walaalkood iyagaa dila. Mukhtaar diyadiis isagoo nool ay qaateen, ma arkaysa, macnihii diyada isagoo nool marka la qaadanayo mataqaana Baydhabuu joogay. Yaa qaatay? Jufadiisaa qaadatay. Kuwa hadda jufadiisaa nahayle number 1 iyagaa qaatay. Kuwa nool iyo kuwa dhintayba diyadiis isagoo nool ay qaateen. Yaan laguu sheegin Cali Marguus ninka qandaraaska kow Xamar macnihii yimaaday, Farmaajo la shiray oo ma arkaysa shirqool ka shaqaynaya kow isagu ahaa. Allah u naxariisto. Ha ma fahmaysaa? Cabdishakuurka la dilay baa ka mid ahaa. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Cadow baa ku jiray, Biyaadiir baa ku jiray. Macnihii diyada way hormarsadeen. Haddana markii la qabtay kadib Mursal nimanka la fadhiistay kow Digil iyo Mirifle ka faanay iyagay ahaayeen. Been baan sheegaynaa? Digil iyo Mirifle kale oo dhan ninkii dhammaa oo Digil iyo Mirifle wixii Baydhabo ka dhacay la ogyahay oo dadka oo dhan hubkooda qaateen oo macnihii uurada Baydhabo wada kacday, dal iyo dibad macnihii dhabarkana kala jabay oo intaas xaflada la qabanayay, shan macnihii annagu naga dhashay soo dhejiyeen. Luuqadooda ma ahayn qorshe macnihii iyagu inay ku burburiyaan soo dayntiisa yahay. Marka isku soo wada duub, war janan dadaa u istaagay isagoo dembiile ah, Farmaaja miiska lagu garaacay, sidoo kalena ma arkayse macnihii dhaqaalaha lagu dhiibay soo dayntiisa. Axmed Madoobe ilaa iyo 300,000, 400,000 uu ku dhiibay doonta iyo macal ciidankiisaa soo raacay. Wax laysla og yahay bay ahayd, baxsasho ma jirin. Hadda ma fahmaysaa? Haddana hubka macnihii uu soo geliyey Mareexaan baa gacanta loo geliyey. Hubkana waa hubkii Raxweyn. Waa fiiriya, hubkan waa hubkii Raxweyn. Markii lixda gobol la kala gooyey, Axmed Madoobe iyo ma arkayse Shariif Xasan labadoodaba Imaaraadka macnihii hubuu u keenayey iyo Cabdibilayaal iyo macnihii kunteenaro hubaa loo keenay. Ha Axmed Madoobe hubkiisii reerkiisuu ku hubeeyey, baddaasuu soo safayay xeebta sawirrada iyagoo qurux badan oo tuutaysan laandheeraynaya. Shariif Xasanna 10,000 ee ciidamaha uu tababaray Qararaf lacagtuu qaatay. Marka NGO-gu uu dhammaaday, iska baxuu yidhi. Qaar iyagoo Shabeelladoos u lugaynaya dhexda lagu qalay. Hubkii Raxweyn Hawiye iyo Ogaadeenuu siiyey. Hubka Wallaweynna lagu dilaayey macnihii Shariif Xasanaa siiyey. Ha, hubka ma arkaysa macnihii hadda Janan uu soo xareeyey waa hubkii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu u dhiibtay Axmed Madoobe. Waa hubkii Digil Miriflad ogow. 40 iyo dhowrkaa tiknikada Janan uu wato waa kuwii Raxweyn. Wuu soo wareejiyey. Dowladaa jirtaa lagu leeyay, dowlad ma jirto. Mareexaankiisuu gacanta u geliyey, berrina adaa lagugu dilaya. Marka idinku ma garanaysaanba cidda ku dilaysa, cidda idinku dilayn, you don't know now. Marka aniga ninka Raxweynka ah maanta wuxuu soo qaadanayaa Janan, haa, cadaalad darro waay. Sheekh Mukhtaar Robow macnihii muddo 3 sanaa isagoo waxba geysanin heshiis ku yimaaday, baasaboor diblomaasi haysta, laba jeer shahaado qaatay, dadkiisii macnihii dalbaday in 3 sano gardarro iyo edebdarro loo haysto. Fiiriya, Jananna ma arkaysa macnihii fut yub fut yub fut yub intaa laayey oo macnihii maanta roog cas loo dhigaayo, galkiisa waa la xiray laleeyahay. Cadaalad darro weyn, qabyaalad weyn Farmaajo samaynayo waay. Hadda ma fahmaysaa? Calankan buluugga weligiisaan dhahaynay waxaa lagu gumaadaya dadka reer Mayland iyo Dirta, kuwaan Somaliland iyo beeshanaad. Weligeenaan sheegi jirnay, waa isla tabtii waxaa hadda dhacayaa idin macallina indhihiinna. Laakiin adna xisaabta ha ka saarin, qul wallahi xisaabta ka saarin waaye. Mukhtaar macnihii maanta buriska Raxweyna haysa, ha macnihii Farmaajay la gedin karaan. War Mukhtaar Robow daqiiqadna kuma jirin. War ninna dadkiisaa qareen u qabtay, odayaashiisaa miiska garaacmaaya oo Farmaajo macnihii u digdiglaynaya. Oo fiirso, hadduu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Daahir ama Janan, ninna dadkiisaa waxay leeyihiin kan hadduu nagu soo baxo, iyagoo macnihii shalmadaha tuuranaya yah iyo shaararka la baxaya Farmaajo hortiisa, kan hadduu nagu soo baxo la noolaan maayo. Raxweyn way u dhammaatay, annagana way noo dhammaatay. Dad macnihii isku mid ma noqon kara. Marka isku mid ma noqon karo, not the same. Ninna dadkiisaa garbaduubay oo haysta oo cadowgii ma arkaysa ha nagu soo daynin bay ku leeyihiin. Ninna dadkiisaa garbaduubay oo haysta, ha nagu soo daynin baa laleeyahay. Ninna hee yah, ninna waa inuu waxaas helaa, waa inuu life galaa, waa inuu xurriyaddiis helaa aa laleeyahy. Marka isku mid ma noqon karaan. Raxaweynta Raxaweynay been baa sheegaysaan intiina badan. Marka ha af baad ka nooshihiin, adinkaa yaqaana sida keliya la isu ficla. Ha, annaga hadda ka hor New RRA baan samaynay, ciidamaan ururinay si Mareexaan loo laayo haddii Mukhtaar la soo dayn waayo. Ani been ma kuu sheegayo, seeftayda bannaankay taallaa. Ha, dad la qabsaday, dad la qabsaday ee macnihii loo daayaa, qof la dilay, qof la dilay. Ilaahay baa qur-aankiisa dhahayo. Asalaamu calaykum. Waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa, sug. Ma garatay? Macnihii Soomaaliya haddii baabuur lagaa qabsado, adigana baabuur baa qabsan jirtay waagii RRAdaba. Laakiin macnihii RRAdii waxaa fashiliyey Raxweyn unbaa fashilisay. Beesaa lagu cuni rabaayay dheheen, wixii ay kala buriyeen. Hadda ma fahmaysaa? Haddana markii dambe qabyaalad bay u rogeen oo intayna soo waceenay dheheen boqol hore Hariin iyo Eelaay baa Baydhabo laga saarayaa, ciidamadii Shariif Xasan baa ma arkaysa meel inoo joogee, keena lacag si aan 1000 askari aan uga dhigno boqol hore iyo Hariin iyo macnihii aan uga saarno, ma arkaysa macnihii Eelaay, magaalo gobolka Baay. Bal qiyaas adiga. Marka dad caqligooda meesha tumaaya oo macnihii iyaga keliya isku maqan waayo, annagana meel kalean u fakarayna qadiyaduud. Marka Raxweynay been baa wadaan. Shiikaasi haddaa u gargaaraysaan yaa adinkaa ku fadhiyoo haysta. Marka sidaa daraaddeed hana wareerinina. Janan iyo macnihi Mukhtaar Robow ha isku soo garab qabanina. Mukhtaar Robow adinka ayaa haysta Raxweyn. Intaasaana ku soo koobayaa. Runta u noolow, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga kahor nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alla Jannatulfirdowsa.